Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Jabuuti ood uga barateen toosa inaad uga daawataan TV-ga caalamiga ee Somali Channel, oo maanta iniga soo qabanayno magaalada Hargeysa, caasima Somaliland, taasoo marti inoogu yahay Axmed Ismaaciil Xuseen oo ah agaasime ku-xigeenka labaad ee jaaliyadda reer Jabuutiga ee ku dhaqan Somaliland, khaasatan magaalada Hargeysa. Axmed, kusoo dhawo barnaamijka Jabuuti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sidaa uu sheegay, magacaygu waa Axmed Ismaaciil Xuseen. Waxaan ahay agaasimaha xidhiirka labada dal ee ganacsiga. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan isku sheego dadka. Waxaa reer Jabuuti, ciddii sawirkayga aragtaa ay reer Jabuutina waa garan doontaa. Waxaan ahay nin Jabuuti ku barbaaray, waxbarashadayduna waxay ahayd ilaa Jabuuti, ilaa troisième-kii baan ahaa. Waqtigii dambe markii aan ka soo guurnay Jabuuti, sababta u weyn u soo guurnay waxay ahayd oo aqoon danaystay uu ku noolaado, laakiin aan taayada eegin. Markii khilaaf badan iyo is-afgarashan waa badan dadkii aanu xaggan u nimid ay nagu kala dhex dhaceen, ayaanu doonay si aanu u samayno in annaguna aanu horumarkayaga iyo tadawurkayaga meel aanu ku muujin karno. Amba dadka reer Jabuutee badan baa jira oo soo xagaabixi jiray oo problem fara badan ay ku dhici jiray oo aan dacwiyi karin macal dacwadahooga sheegay. Dabeetna si aan u helno annaguna horumar u soconno, dadka xaggan soo xagaabaxayana aanu wax u tarno. Waxaa kaloon doonaynaa inaanu ka hadalno maanta reer Jabuuti. Waxaa la odhan karaa Somaliland waxay ka sameeyeen horumar aad iyo aad aad u weyn.
Waayahay Axmed, waa maadsanta. Intaanan taa gelin, bal waxaa horta aad in yar wax nooga sheegtaa goorma ayaad asaasteen ururkan reer Jabuutiga ee magaaladan Hargeysa ama waddanka Somaliland?
Waxaan asaasnay waktigii ee taariikhdu ahayd 2000 baan asaasnay.
Iminka 12 sanad jir bay tahay.
12 sano jir bay tahay.
Hay, maxay ahaydna sababtu aad u asaasteen?
Waxaan u asaasnay dadka reer Jabuuti iyo dadkoogii Jabuuti deganaa iyo xukuumaddoodii Jabuuti iyo horumarka iyo tadawurka Jabuuti ka socda ya inaanu kula qabsano annagoo Hargeysa joogno, haddaanu nahay dadka reer Jabuuti xaggan deganaa, oonaan aqliyadaydu keenin inaanu ka soo guurno Jabuuti ka hadhno. Markaa dabkaa baxaya maanta xukuumadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu hogaamiyo uu horumarka iyo tadawurka uu reer Jabuuti u geystay inaanu annaguna la qabsano oo nisbabar taagno ayaanu asaasnay.
Hay, maxay tahay markaa jaaliyadda waxaad u qabataan leh, waxaad la taaban karo aad u qabataan jaaliyadda reer Jabuutiye halkan degan, maxay tahay?
Waxa la taaban karo oo qaban karna waxa weeyaan, maalintii dhaweytay u dambeysay Agabar oo kale dadku daadku qaaday, dad reer Jabuutiya ku jiray. Annaga iyo xukuumadda.
Xukuumaddii Jabuuti mise xukuumadda Hay.
Xukuumadda Somaliland? Oo weliba shaksiyaad aan aad ugu mahad celino mar walba, sida wasiirka madaxtooyada Xirsi oo kale iyo inanta waxbarashada Samsam, oo gurmad weyn aanu ka geysanay xaggan, oonaan dadkii reer Jabuuti markii dhaawacii aan soo qaadnay intii noqotay reer Jabuuti aanu xaggan dhignay, aanaan ka hadhin. Inta ciddii ehelka ahayd u imanaysay annagu aanu gacanta ku haynay, xukuumadda Somalilandna gacan badan naga siinaysay.
Waayahay, jaaliyadani reer Jabuuti ku dhaqan carigan Somaliland in intee laga dhan yihiin?
Ilaa waxaan odhan karaynaa waan odhan karaynaa ilaa 80,000 waan odhan karaynaa ya.
Okay, waayahay, 80,000 waa dad aada u badane.
Ha.
Waayahay, in markaa ururkiinani dhalinyarta reer Jabuutiga ee Somaliland ma waxaad wax u qabataa un dadkan Hargeysa degan, maadaama ininku aad Hargeysa degan tihiin, mise Somaliland dee way ballaaranta oo ilaa loo yacadee dadka ilaa intaa leeg intooda badanna wada reer Jabuutiga yihiin, sideed maad aragtay aad?
Markaa 80,000 aan ku leeyahay, waxa weeyaan Somaliland maaha intan aynu imika joogno Hargeysa quraata maaha. Waxaa xafiiskan u furan yahay Tullowya Cadda ilaa Tullaas Caanood. Dadka reer Jabuutiya degan
Yaa 80-kan ku gaadhaya?
Ayaa gaadhayaan u furan yihiin. Waxa weeyaan intaasiba xidhiir baanu leenahay oon la samaynaa oon dadka la ogaanaa ya.
Waayahay.
Waxa weeyaan markaa kaas kuu soo qaatoo kale, imika baabuurtan Jabuuti ka baxda iyo annaga muran badan baa naga taagan. Wasaaka belan waxaan u ballansanay xukuumadda inaanu ka wada hadalno baabuurta nimanka wata waa khayral mas-uul. Dadkii way rakaabinayaan, laakiin baabuurkooda baabuur caadiya maaha. Haddii aad arki lahayd dhacdadii ka dhacday dowga, baabuurkii ka dhacay ee 12 carruura iyo hooyadoodii 13 inan baa ka hadhay. Waxa weeyaan kii watay khayral mas-uul buu ahaa. Markaa dadka reer Jabuuti tan imanaya sii noqonaya Haddaan la eegin oo aan la cid ka shaqaysa, cid aan xukuumadda u baraarugsan taraa waa kun reer Jabuuti qaaraya, waxaan baana jira, waxaan baa jira, dadkii u dhaxaysa haddii aan la helin, waxa weeyaan dadkii meel cidlo ku dhacaya. Marka waxaan jeclaysanaa xafiiskaygani inaanu shacbigii reer Jabuuti iyo xukuumaddii Somaliland aan u dhaxayno, iyagana saan iskugu xidhi lahay.
Waaya, saad ii sheegtay Axmed, dadweyne aada u fara badan iyo aad halkan carabaabtay oo ilaa 80,000 oo ruux gaadhaya. Dhowaan waxaad ogtahay waxaa ka dhacay foodad baa ka dhacay oo RPP iyo RAD, oo RPP baa laga badiyey foodadka. Dadkan reer Jabuutiga intan halkan degan ma tagteen oo ma ka qayb gashay?
Waxa weeyaan doorashadii u dambeysay ee madaxweynaha iyo tan iminka aad sheegaysaba waa aad baa looga qayb galay, aan ku tagnay oo loo codeeyey ya.
Waaya, xidhiidh intee laga naga dhexeeya ninka iyo dowladda Jabuuti?
Waxaa xidhiir aad u wanaagsan baa naga dhexeeya aniga iyo dowladda Jabuuti. Mar waliba waa taan gacanta leenahay, waa Xukuumadda Jabuuti weeyaan.
Ta Somalilandna?
Somaliland waxa weeyaan iyadoo horta waanu degannahayba ya, si weliba gaar ahaaneed oo maanta barnaamijkaan uga faa'iidaysanayo Somaliland iyo xukuumadda, waxaan aad ugu mahad celinayaa wasiirka arrimaha dibadda ood moodo inuu yahay mar walba qof reer Jabuutiya oo saacaddaan u baahan nahay aanu helno, iyo wasiirka madaxtooyada ya ayaan aad ugu mahad celinayaa oo wax walba noo fasiliteeyey. Magaranaysaa, mar haddii meeshay xukuumad tahay wax waliba process bay marayaan, markaa fududeyn badan bay wax walba u baahan yihiin.
Waaya, waxaad wax nooga sheegtaa dadka reer Jabuutiga halkan ku dhaqan ee businesska ku leh.
Maanta waxaa iminka ka bilaabmi doonaa labadii shaqe ugu horreeyey reer Jabuuti ay gacan ka geysteen ee dad reer Jabuuti Ugu waaweyn, ganacsiga aadka ugu fara weyn ee ugu culus ee iminka laga bilaabi doono ee hawshiisba socoto iminka dhamaatay waa Axmed Giila Arab warshadiisa kookaha oo reer Jabuuti iyo reer Somalilandba haqli fara badan ay camal ka heli doonaan.
ugu horreeyay mise ugu waaweyn?
Shirkadda kalena waxa weeyaan waa shirkadda Somcable, Maxamed Aw Saciid Gedi weeyaan. Maanta reer Jabuuti Somaliland waxaad moodaa inay hadday xag ganacsi tahay iyo xag kalaba hadday tahay inay ugu cadcad yihiin.
Marka ninka reer Jabuutiga halkan degan in intee laga raje ka qabtaan inaad shaqo ka heshaan intii la shaqaysa ma inta kale?
Waxaan ka qabnaa anagu rajadaanu qabnaa waa 100%.
Priority ma lahaanaysin maadaama ninka businesskani weyn abuuraya uu yahay nin reer Jabuutiya?
Waxa weeyaan annagaba waxaa lanagu soo yar joojin jiray afka Ingiriisiga. Maanta nin reer Jabuuti ama niman ganacsato reer Jabuuti shaqaday abuuraan, 100% kalsooni baanu ka qabnaa inta ugu badan inaanu leenahay iyo dadkayga carrada Jabuuti maanta ganacsiga ugu weyn hadday meesha ka abuurteen, 100% baanu ka qabnaa inaan rajo weyn annagu waanu berber taaganay.
Waayahay, su-aasheedii ugu dambeysay, dadka reer Jabuuti ee caalamka intiisa kale kaa daawanaya maxaad oran lahayd kelmadaadii ugu dambeysay?
Waxaan odhan lahaa kelmaddaas horta aad baan ugu mahadnaqayaa inaad weydiiso. Waxaan odhan lahaa dadka reer Jabuuti ee qurbaha jooga ha ku daydaan dadka kale la midka ee qurbaha jooga. Imika Jabuuti waxaad moodaysaa inta kale horumarkaygu uu dhaqaaqay oo xukuumadda Jabuuti way dhaqaaqay, ee qurba joogoogi baa Jabuuti yar gaabinaya. Waxaanan u mahad celinayaa qurba joogga Ingiriiska degan, shirkii u dambeeyey Ingiriiska siday madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ugu soo dhaweeyeen ayaan ugu mahad celinayaa. Waxa weeye ninka dadaalaya wax qabanaya waa in dadkiisuna is soo barbar joogsadaan. Marka waxaan leeyahay ha ka hadhina horumarka Jabuuti qurba joogow, oo ha ku milmina siyaasadda nimanka indhaha le Jabuuti dibadaha jooga ay dadka ugu sheekeynayaan. Ha ku milmina dadkiina wax la qabsada iyo dalkiina wax la qabsada, ku soo dhawaada. Waad ogtihiinoo Jabuuti lama odhan karaya maanta dimuqraadiyadi ma jirto. Raad baa u guulaystay, raad ayaabaa guulaysatay, raad baa horumarkii keentay. Waxa weeye Ismaaciil dimuqraadiyaddu Jabuuti maanta ka iftiimiyey. Anu ma garan karayo wax Ismaaciil maanta eed loo soo jeediyo, ma garan karayo. Su-aashiina saa baan ku jawaabaa.
Aad iyo aad baad maanta mahadsan tahay Axmed Ismaaciil. Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii Jabuuti oo aan weli annaku joogno magaalada Hargeysa. Waxaan halka kula kulannay waa star weyn, waa captain, nin reer Jabuuti oon garanayna ma jiro, waa ciyaartooygii. Captain, haye, in intee lagaad ku nooshay halkan?
Xamud, waad mahadsan tahay. Anigu waa suu Xamud sheegay, waa magacaygu waa Captain one state u jeedaa. Magacaygu waa Xuseen Ciise Jaamac, laakiin reer Jabuuti oo dhan waxay yaqaanaan Captain. Maanta laakiin waxaan deganahay Hargeysa ilaa iyo 13 sano. Business baan ka qabtaa, ciyaarihiina weli waan ku dhex jiraa.
Gaar ahaan weliba wasaaradda ciyaaraha aad baan wax ula qabtaa, inkastoonan dee ka dhex muuqan wasaaradda, laakiin shaqadoo dhan xaggii wixii farsamada oo dhan anaa u qabta. Waxaan ahayba madaxa farsamada ee Olympiga qaranka ee Somaliland yaan ahay. Iminkana waxaan xaggan ku abaabulay xidhiidh la yidhaahdo Handball Somaliland Handball Federation oo aan bishan aan isleeyahay dhaqaaji hawsheeda, aan wasiirkana isku ognahay inaan dhaqaajiyo xidhiidhka.
Bas waaye captain, waa mahadsan tahay. Anigoo kaa yar dhexgalaya TV programkan Jabuuti la yidhaha, inta badan dadka wuxuu jecel yahay inuu ogaado kiis waqtigiisii hore. Aad waxaad tahay nin aad reer Jabuutiga sirtu aad footballka loogu yaqaanay iyo handballkaba. Marka bal in yar waxaad nooga sheekaysaa taariikhdaadii, taariikh nololaadkaagii, tiimka ugu horreeyaad u ciyaartay, national teamka Jabuuti goormaad gashay?
Waad mahadsantahay, Xaamuud. Oota waa run, oota waxaan ku dhashay, haddaan backgroundkayga eego, haddaan eego biographygayga, runtaa waxaan ku dhashay waddan la yidhahdo Madagascar, oo weliba gaar ahaan magaalada la yidhahdo Ambilobe, oo magaalo ku taalo waqooyiga waddanka Madagascar. Waxaanu nimid Jabuuti kadib aabbahay wuxuu ka bacmashir xaggaas. Jabuuti waxaanu nimid 19, waxaan dib usoo noqonay 1970, 1976, waxaan jeedaa 1967. Kadib Hargeysa ayuu odayga aabbo guryo noo dhisay. Dadkiina hore waxay dhaqan u lahaayeen Jabuuti waxay ahayd meel loo soo shaqo tago, laakiin waxaa jiray nin walba waxaa joogay Cali Sabiix, Dikhil, waxaa la kala guryaha laga samayn jiray iyo Hargeysa iyo Boorame iyo Gabiley. Markaa siday dhalinyartu carruurta usoo xagaabaxdo ee u timaado ila Jabuuti waddan kulba. Marka inta badan dadku waxay lahayn hoy labaad ayay lahaan jireen. Jabuutina waxaa jirtay meel loo shaqo tago. Markaa mar walba de haddana anagu dhalinyartaydii berigaa ku barbaartay Jabuuti, waxaan reer Jabuutinimo ayaa meesha ka soo baxdo, si odayaashu u dhaqmi jireen ma jir. Laakiin haddana duruufaha soo baxay. Jabuuti waa tii berigii 1999 wixii ka horreeyey Jabuuti yaro baabaaday oo dee dagaaladii wixii baa dhib keenay.
Shoomaashka batay waqtigaa.
Shoomaashka batay. Shirkadii shaqayn jiray wanaagsanaa, sida aan waxaan shaqayn jiray Maari oo shirkad fiican bay ahayd oo lasma lahayn badda way kaci. Laakiin waxaa keentay Jabuuti dhaqankeedu waa dhaqan dowlad ku nool, maca shirkadaha ayay saameyn ku yeelatay haddii dowladdu kacdo. Marka wata keentay in shirkadii Maarile number one ka ahayd Jabuuti marka inay shaqaale dhinto.
inay hoos u dhaadhacdo, Markaaba de iskaga soo guurtay.
Markaasaan soo guuray, aan fasaxami Hargeysa. Kadib inamo isbay baan doonayay inay samaystaan baan la shiraakoway. Anigu markayga hore waxaan ahaa nin laba lugood kule meel oo dee marna Hargeysa iman jiray fasaxayga, marna Marka aniga dhib iguma noqon ba la qabsigii Hargeysa aan la qabsanin, sababtoo dee waan u ciyaaray.
Jabuuti.
Bal aan isku daran yarnay, 1980gii anoo qaranka Jabuuti weli gelin ayaa 1980ka ciyaaray gobolada raacay oon Hargeysaan u ciyaaro. Waxaan ahay waxaan noqday ninkii after Garile. Waxaa jiray nin loo jiray Garile.
Waa si fiican baan u garanayaa.
Oo kubadda cagta aad u ciyaari jiro oo Afrika.
Soomaaliyana u ciyaaray.
Soomaaliya u ciyaaray.
Jabuutina.
Etoobiya u ciyaaray. Jabuutina mar u ciyaaray kooxdii militariga. Ciyaarnay Garile. Anna waxaan noqday nin gobol Garile labaadoo 2000adii cas sanadadii dambe Jabuuti anoo u ciyaaray qaranka ayaa Hargeysana u ciyaari jiray ciyaaro gobolada. Maantana anigu de waxba khalad iguma noqon bade obstacle weyn.
Waxbay de ku furfureen ba ciyaaraya waqtigaas.
Waxaan ahaa nin raggii aan wada ciyaari jirnay beriga in baa xaggana jooga. Marka xaggan aniga dhib iguma noqon, inkastoo xaggii dhaqankii, la qabsigii, aqoontii.
Noqono jaaliyadda reer Jabuutiga in halkan ku dhaqan arrimahan handballka, waxaa tidhi waxaad u samaysay waa federationka handballka ee Somaliland.
Ayaan keliya.
Marka ma keligaaba mise rag kale oo reer Jabuuti oo iyakuna inta badan reer Jabuutigu Soomaali oo dhan waxay ka xadhibsan yihiin handballka?
Waxa weeyaan inaku horta handballsha Somaliland beri baa lagu ciyaaray, Somaliland lagu ciyaaray. Oo berigii goboladii ayaa mar la keenay oo la doonay in dadka la baro, kadib way istaagtay. Laakiin intaan aan Somaliland noqonay, inta Somaliland tahay, weli handball federationka lama soo hadal qaadin. Xitaa Iminkaan sameeyey, qalabkeeda waan hayaa.
Iminkaad samaysay.
Marka waxaan doonayaa un maalgelinta waxaa dhiman un sidii kooxiinaana imika abaabulaya qoryihii iyo alaabtii. Handballsha waxaa lagu ciyaaraa waa qoryo, maaha in bir maaha. Sidii maaha, sidii muxuu ahaa handballsha waa tan xiriirkiisu, garoonkiisuna waan tusi doonaa, waa kan wey, waa garoon 40 mitir ah iyo 20 mitir oo largeur.
Waayahay, in
Marka waxaa dhiman de garoonka wata waa garoon diri baa lagu ciyaara, lagu ciyaara meel sibira. Waana loo goolashiisuna waa looxaan, waa looxaan qori caska wey. Beriya waxaan shaqo kuma leh.
Marka iminka wasaaradda ku dhex jirta oo arrintan aad rajeynaysaa inay wax kula qabtaan?
Hawsha wasaaraddu toobta dhaqaale ma hayso. Wasaaradda ciyaaro, wasaarad dhaqaalaha waxay tahay inaan mar walba aanu ka raadsano hay-adaha iyo asxaabta. Iyo imkaan waxaan isleeyahay shirkaddan Som Cable inay wax igala qabto hawsha.
Waayahay, waxaa jira in niman badan oo ganacsata oo reer Jabuutiya oo maanta aad weliba dee maanta aan joogno reer Jabuutigu aad waxay ugu soo qulqulayaan magaalada Hargeysa, maadaama laga furayo shirkad weyn oo Axmed Cusmaan uu furayo.
Axmed Samaan maqlay. Axmed Samaan waa nin horta aada u dadaaliya, wax badana ka qabta Geeska Afrika xagga ganacsiga, waana dee hiddana uu leeyahay saan u arkayo waqti ganacsiga oo dee aabihii ba waa la wada garanaya, waa ina Geelaarab. Marka horta Axmed aqoon iskuma lihin, laakiin waan jecelahay horta inaan
Future-keena waxaan maadaama
waxaan igala qayb galato waan jecelahay inaan shaqadiisana dee iidha wanaagsan iyo fahmid wanaagsan. Horta waa sharaab, waa boisson. Sharaab iyo ciyaarana ma kala hadhaan.
Ma kala hadhaan.
Marka horta waxaan jeclaan lahaa Axmed anoo dhiirigelinaya shaqadiisa oo de shaqadu qabto aan ay tahay shaqo aada u wanaagsan, waxaan jeclaan lahaa de inuu maadaama uu nin dhalinyartii raggan iskuloodka ahayn uu yahay, waxaan jeclaan lahaa inuu de hawshan wanaagsan aan doonayno dhalinyarta Somaliland inaanu ku barno xidhiidhkan cusub. Waa xidhiidh aada u wanaagsan. Anaa ciyaari jiray 12 sano. Waxaan ahaa nin de labo xidhiidh ku dhex jiray Ayaan ahaa, basket and handball.
dhex jira. And football.
And football labadoo qaranka waan galay, anuna faaniga ahayn labadaba.
Masha Allah.
Qaranka waan u ciyaaray Jabuuti ee handballshan waan u ciyaaray, qaranka Jabuuti ee footballshan dee muddo badan baan u ciyaaray. Marka waxaan oran lahaa Axmed Geelow, horta waad aad baad mahadsantahay, geeska shaqada qabtay aad baad fiican tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad xiriirkeennan maanta aanu ka furanno Somaliland, anigoo mar walba ah ninkii xiriirinta xagga ciyaaraha Somaliland iyo Jabuuti u dhexeeyey, wax badanna ka qabtay.
u dhexe
Hadday orodo noqoto, ninka xidhiidhin jiray baan ahaayo siday u tagaan orodadiina orodada reer Somaliland u tagaan Jabuuti, hawl badan ninkii qabtay wada. Sababta waa anigan ah madaxa farsamada Olympiga qaranka ee Somaliland.
Waayo, inta laga naga dhexeeya xidhiidh federationkii footballka ee Jabuuti?
Waxaa naga dhexeeya wallahi xidhiidh aada u wanaagsan oo cisho dhaweyto waa email buu ii soo diray yarka Muniir ee Olympiga.
Okay, waan
Xogayaha Olympiga Jabuuti. Cisho dhaweyto email buu ii soo diray oo aan qorsho aan doonay in invitation anoo Olympiga Somaliland lanaga casumo, invitation Jabuuti noo samayso. Marka uu iga aqbalo, wuxuu yidhi waxaan yeeli doonaa processkii siyaasadda. Marka waa inaanu sheegno wasiirka ciyaaraha kadib sida lagu siiyo.
Marka wasiirkii ciyaaraha sugaysiin
inuu sugina inuu invitation noo sameeyo.
Hadduu Ilahay
Anaga Somaliland oo dee anoo ah emissairkii
Marka saad uga qayb gashiin ciyaaraha Olympic ee London ka dhacay?
Maysaan uga qayb galno.
Taasi way dhamaatay.
Ciyaaraha Olympiga wax dhici kara ma taasi waxa weeye inaan runta ka tagno ma Jabuuti Somaliland weli wadan
la aqoonsanyay maaha.
Haddaan soo tagana waxaan ku tegi doonaa Soomaaliya. Soomaaliyana meesha taalla maaha. Marka Olympiga qaranka, Olympiga adduunka waxaan ka qayb geli karnaa Aqoonsi markuu Ayaan xagga orodada oo qura, xagga orodada imika chance ka jira, meel kale ma jiro, meel kale waa.
marka layna aqoonsado. Iswaayahay. Waayo kabtan, kelmadaad ugu dambaysa maxaad oran lahayd reer Jabuutiga ku daawanaya?
Waxaan oran lahaa horta reer Jabuutiga daawanayaa ee horta waanu kala raagnay, waanu kala fogaanay, adduunku waa caynkaa wey, afarta koonaa la kala joogaa, waqtiga saa soo cararaya, laakiin haddana intuu rag nool yahay marun baa la sarkay. Waa intaa wey intuu rag nool yahay. Markaa waxaan oran lahaa dee intii jaaliyadaha Jabuuti ee dibadaha jooga dee in dee laska warhayo way fiican tahay, in la isgubaabiyo way wanaagsan tahay. Waxaan oran lahaa inta maanta TV-ga iga daawanaysoona inaad iga taageertiin. Maanta waxaan ahay nin reer Jabuutiya oo waxaan jeclaan lahaa inaad maanta iga taageertiin handballsha federationka aan maanta wado, wixii qalab ah ee nagu soo aad ugu soo dari kartiin inaad ugu soo dartiin Somaliland. Waa intaa wey. Anugu waxaan gaar u leeyahay maaha.
Waa dhalinyar Soomaaliyeed.
Waxa weeyaan waa waxaan doonaya, waa xidhiidh aan doonaya inaan dhaqaajiyo, qalabeynteedii un baan uga baahannahay maanta, maadaama tahay Somaliland waddan aanan aqoonsi jirin. Marka waxaan doonayna inaan hawsha, maadaama anuuna magacaygu uun isticmaalay, laakiin haddana Waxa weeyaan diasporaga reer Jabuuti ee Somalilanderka dee horta Jabuuti, horta anigu weligii maan kala saarin Jabuuti iyo Somaliland. Runtaan kala hadlay. Anigu beri dhowto waxaan tagay wasiirka ciyaaraha Jabuuti. Waxaa wada ciyaaraya maalinta Namibia iyo Jabuuti. Waa la kulmay. Waxaan fadhiyey tribune official. Le lendemain intaan u tagay kuri, wasiir, waxaan doonaya inaan ku arko, arrin baan doonaya inaan kala sheekaysto. Wasiirkii waa yimid baryii kaala oo Jaamac yar. Waan u tegey. Waxaan markaas Jaamac markaasuu yidhi, kabtan, maxaad maanta u socotaa? Markaasaan ku yidhi, waxaan u socdaa baan idhi inaad wax igala qabatid hawl. Hawl maxay? Markii hortaan waxaan ahay reer Hargeysa noqday, reer Somaliland. Dadkan Somaliland degan iyo dadka Jabuuti degan horta waa isku dad. Waan uga dhownay cid walba. Cid walba waan uga dhownay. Iminka Xamar oo kale. Xamar dee beri baan tegay ciyaaray gobolada. Dee dhaqan kalaan u tegay. Runtan disha anoo yaroo 18 jira. Laakiin ninkayga markaan Jabuuti tago, aan soo noqdo, aan Hargeysa yimaado, Wax isbedel ma jiro.
Waa isku mid.
Dadka xaggaa degan inba xaggan degan aan sample aan afartan. Afartayna walaalahayna in baanan Somaliland la deganayn, inta kaloo dhan dee la degan.
Waa wada
Watan marna difference ma arko. Dee ninka haddaan qabyaalad ka hadlana maanta, dee ninka degan, ninka dadka ma kala saarna ya waxaan kala saarata ma jirto. Marka Jabuuti Somaliland waa mid. Waxaan ku yidhi, wasiir baan ku yidhi, wasiir baan idhi, haddii maanta aan kaa maqan, aan Somaliland deganahay, waxaan doonaya inaad iga caawisid xagga tababarka iyo garsooraha.
Ma ka aqbalay mise?
Iga aqbalay.
Mise markaa isagii baad sugaysaa?
Hawshii way taagantay. Inaan hawshaa dhaqaajino in baan doonaya.
Bas waay. Waayo kabitan, aad baa umahadsantahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Weli daawadayaal waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeeni Jabuuti oo aan iniga soo tabinayna magaalada Hargeysa. Halkan waxaa isna marti inoogu ah barnaamijkeena oon kula kulanay waa Cabdirashiid Jaamac Yuusuf oo ah nin aqoon-yahan oo reer Hargeysa ah, waxna ka yaqaana dhinaca bayac mushtarka iyo commerciga. Waayo Cabdirashiid, soo dhawow.
Ahlan wasahlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad
Waxaan jecelnahay marka ugu horeysa inaan ku weydiino xidhiidhka reer Hargeysa ama reer Somaliland iyo Jabuuti xagga bayac mushtarka, maxaad ka arrimaha ka ogtahay?
Xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti waa xidhiidh aada iyo aada u qoto dheer oo muddo dheer jiray, iminkana maraya halkii ugu sarreysay biigga ahayd, oo runtii wax loogu mahadnaqa ah tijaarta reer Jabuuti, gaar ahaan maanta oo la furi doono bisha 22-keeda Coca Cola, warshada Coca Colaha SBI oo u furaya ganacsade reer Jabuuti ah, Master Axmed Cusmaan Geele. Yacni waxaanu leenahay waxay gaadhay halkii ugu sarreysay. Anigu waa la igeeyey ilaa 3 bilood ka hor baa la tegey warshadda. Yacni waa international standard, waa Coca Cola, waa shirkada adduunka oo dhan. Inta aan garanayo 156 dowladood ayay ka furan tahay. Yacni waxay la mid tahay oo ay la maqaam tahay inay soo jiidato oo soo dhaweyso ictiraafka dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddada dheer doonayay, kadib markii lagu aaminay mashruuca intaa leegee maalgashiga ee gaadhaya dhowr iyo intaasoo milyan oo dollar ee uu ku aaminay muwaadinka reer Jabuuti, dawalallah cumru, Axmed Cismaan Geele. Kolkaa waxaan leeyahay waxay maraysaa halkii ugu sarreysay.
Marka waxaad leedahay aqoonsiga Somaliland ay daba socoto in 21 sannadood ah ayay soo dhaweyneysaa warshadan Coca ee Hargeysa laga furo.
Hayo, marka la arko maalkii lagu aamino, aqoonsigu waa aaminaad. Aaminaadda tijaaraddaa ka horeysa aaminaadda siyaasiga. Qofku markuu maalkiisa ku Aamina, naftiisana wuu ku aaminaya.
Waayahay.
Therefore waa wax cad taas.
Marka waxaan arkayaa dad badan oo reer Jabuutiya oo maanta Hargeysa xoog u dhex socda. Dadka inta badan ma waxay u yimaadeen shirkadani weyn ee Axmed Cusmaan uu ka furayo magaalada Hargeysa, miyaa la odhan karaa?
Runtii lama wada odhan karo dee Hargeysa iyo Jabuuti. Waxaan ku macnayn karaa ruux fi jasad, naf laba jasad ku jirta, oo Hargeysa iyo Jabuuti waa dad isku mid ah. Daarahan aad arkaysa iyo ummadan socota, dee xoolaha badideeda Jabuuti baa leh. May fahamtay? Hadday Hargeysa tahay iyo hadday tahay Gabiley iyo hadday kasii galbeedaysaba, dee ummadda halkan bay usoo xagaa baxdaa.
Laakiin tani way sii kordhisay.
Sii kordhinaysaa baad leedahay oo dadkii reer Jabuuti baa xataa usoo shaqo
Way sii xoojisay inay arkaan ganacsatadoodii oo maal gashaday oo that huge amount of geliyey inay daawadaan, runtii waa u farxad.
Waayo, waxaad saad carab baabtay, waxaad tiri waxaa la furi doonaa 22-kii. Dad intee leg ayaa la sugayaa inay kasoo qayb galaan?
Xalay baan Axmed Cusmaan ku arkay Mansoor, tirada imuu sheegin, laakiin wuxuu yidhi waad ku jirtaa liiska. Inta se la addurosayaa waa 1000 qof iyo wax ka sarreeya, oo suldaan leh, oo caaqil leh, oo intellectual leh, oo marwooyin leh, oo mudanayaal leh, oo bulshada Somaliland from Saylac down to Laasqoray iyo Sool la iskaga imanayo si loo arko ummadda nimanka aanu walaalahanay, hadday madaxda sare tahay sida Ismaaciil Cumar Geele, hadday xukuumadda tahay, hadday ganacsatada tahay, aan loo kala harin in Somaliland siyaasiyan iyo iqtisaadiyan iyo ijtimaaciyan intaba ay u garab gasho. Annagoo ku hadlayna dadka reer Somaliland, isbidaynana dadka wax laga dhegaysto, waxaanu leenahay waa mahadsantiin, waa waxaanu idinka filaynay, waa wax aanaan iloobeyn.
Waayahay, haddana waxaad carab baabtay inay arrintani soo dhaweyn kartaba in Somaliland hore loo aqoonso. Dhinac kale ma laga arki karaayo warshad aada u weyn oo Geeska Afrika oo dhan looga qaadi karayo iyo aad dadku ka sheekaysanaya inay noqon, inay Soomaaliya weyn iyo Somaliland isku xidhi kartaa ma dhici kartaa? Ileen Soomaali weyn oo dhan dhinaca wixii Hargeysa ka xiga iyo Somaliland xaggaa ka xiga oo dhan kookaalkan bay usoo doonan doonaan. Inay Soomaali midayn karta ma dhici kartaa, dib isku Soomaali isku soo noqon?
Iyada Mee midaynta aada uma jecline, laakiin waxay midaynaysaa ganacsiga.
Xagga ganacsiga.
Imikaba halkan waxaa jira shirkadahan aad arkaysa iyo daarahan dhaadheer. Dee adeer waa la wada leeyahay. Ganacsigu muu kala go'in, mana kala go'ayo. Siyaasiyan baan u kala go'noo midowgaana aada runtii uma jeclin. Inkastoo
Adigaa siyaasadii noo galay, maxaad is leedahay Somaliland waa loo aqoonsan layahay?
Somaliland aqoonsi horta kama maqnaa niyo.
Waxaa laba koob iyo labaatan.
Wax aqoonsi la yidhaha Kama maqna.
Kama maqna.
Waxaanu uga maqnayn dadkii lahaabaa aaminay. Markuu dadkii lahaa aaminay ayuu Axmed Cusmaan Geelana nala aaminay. Haddaan iskamu yimaadeen haddaanaan aaminin. May fahamtay?
Waayahay.
Kolkaa aqoonsigu qof ahaan nagama maqna, caalami buu naga maqan yahay. Kaana runtii dee geed dheer iyo geed gaabanba waa la iskugu taagay, iminkana waa lagu jiraa. Madaxweyne siyaasiya oo mujaahida oo runtii aanu isleenahay wuu ka midho dhalinayaana iminka talada gacanta ku haya.
Marka ilaa imse sanood baad rajeynaysaa inay aqoonsi?
Ilaahay inuu wiigga dambaba na siiyaanu rajeynaya sanadan.
Waayahay. Maxaad oran lahayd baayac mushtarka kale ee reer Jabuutiya, sida mataqaana Axmed Cusmaan oo kale ah?
Daartanaynu fadhinaba baxsanaale tan.
Kuwa kale maxaad oran lahayd?
Dee waa baxsana, waa reer Jabuuti.
Waa si fiican baan u gartay.
Ma garatay? Horey u yimaadeen dalka 1991 wax ka bilaaba.
Iyaga
Iyagaa ugu horreeyey runtii, inkastoo dadka qaar ay ku murmaan wax aanay Somaliland dhabarkaabay ka jabi lahayd haddaan nimankaa tujaartii reer Jabuuti jirin. Runta marka laysku sheego, from 1991, anigu waxaan imid 1992, may fahamtay? Oo badeecadda ka soo degta tii Ibraahim Dheere, tii Baxsane, tiina Omar, tiina Hebel, tiina Heblaayo, Cali Maaweel isku dar isagana.
Bas waaye.
Waa isku wada reero dadku yaana yaabay ku kalena soo qabo.
Bas waaye, intaas ayaan kusoo koobaynaa Master Cabdirashiid Jaamac Yuusuf.